Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadadeennii xisaabta fasalka shanaad. Maanta waxaan baran doonaa isugeynta iyo kala goynta 100,000. Tusaalaha koowaad: isugeynta iyo kala goynta tirooyinka boqol kumaad marka la tixraaco xogta UNFPA ee sanadkii 2014, tirada dadka degan dhulka miyiga ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qiyaasay 388,146. Dadka lagu qiyaasay magaalooyinkana waxay ahaayeen 142,559. Waa imise wadarta dadka gobolka Hiiraan? Xal: si loo helo wadarta dadka Hiiraan, waxa aan isu geynaynaa tirada dadka dhulka miyiga ah iyo kan magaalooyinka. Waxaana la weydiiyey wadarta dadka degan miyiga iyo magaalka gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa hadda inaan soo helno wadarta labadaas meel oo ah dadka degan magaalka gobolka Hiiraan iyo kuwa miyiga degan. Markaas si loo helo wadarta dadka Hiiraan, waxa aan isu geynaynaa labadii tiro ee la siiyey ee dadka dhulka miyiga degan iyo kuwa magaalooyinka degan. Labada tiro ee lala siiyey waxay ahaayeen 388,146 oo ah dadka degan miyiga. Sidoo kale waxaana la siiyey 142,559 oo ah dadka degan magaalka gobolka Hiiraan. Sidaa awgeed waxaana la weydiiyey waa imisa wadarta dadka gobolka Hiiraan. Si aan usoo helno wadarta, waxaan markaa isu geynaynaa dadka degan miyiga iyo kuwa degan magaalooyinka. Ugu horeyn waxaan isku daraynaa tirada ku jirta godka koowaadka oo ah 6 iyo 9. Haddii aan 6 u geyno 9, waxay noqonaysaa 15. 15 maan wada qoranaynaa? May. Waxaan qoranaynaa 5 ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa hal, hal ayaan haysanaa. Marka xigta waxaan isu geynaynaa godadka tobanaadka oo ay ku jiraan 4 iyo 5. 4 haddii aan 5 u geyno waa 9. Halkii aan horay u haysanin u geey, waxay noqonaysaa 10. 10 waxaan qoranaynaa, eberaan qoranaynaa. Waxaan haddana haysanaa hal ayaan haysanaa. Waxaan isku daraynaa haddana rugta kale ee xigta oo ay ku jiraan 1 iyo 5. 1 haddii aan 5 u geyno waa 6. Halkii aan hore u haysanin ku dar, waxay noqonaysaa 7. 7 ayay noqonaysaa. Waxaan haddana isu geynaynaa 8 iyo waxaan isu geynaynaa 2. 8 haddii aan 2 u geyno waa 10. 10-ka maan wada qoranaynaa? Maya. Waxaan qoranaynaa eber ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa, hal ayaan haysanaa. Haddana waxaan isku daraynaa 8 iyo 4 ayaan isku daraynaa. 8 4 ku dar, 12, sax? Waa 12 waay. 8 haddii 4 aan ku darno waa 12. Waxaan horay u haysanay hal. Halkii aan haysanay ku dar, 13. Meeqaan qoranaynaa? 3, waa sax, 3 ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa hal ayaan haysanaa, hal ayaan haysanaa. Markaan ugu dambeyso waxaan isku daraynaa 3 iyo 1. Haddii 3 1 ku darna waa imisa? Waa 4. 4 weye, sax. Halkii aan horay u haysanay ku dar waa 5. 5 weeye. Marka waxaan soo helnay guud ahaan tirada dadka degan gobolka Hiiraan ee iskugu jira miyiga iyo magaalada. Misaan soo helnay? 530,705. Waxaa waaye waxaan soo helnay dadka gobolka Hiiraan. Dadka gobolka Hiiraan tiradooda waxay tahay 530,705. Waxqabadka koowaad: Tirada dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay gaartay sanadkii 2005 850,651 ruux. Haddii tirada dadka magaalada degan ay yihiin 172,714 ruux, waa imise dadka degan baadiyaha? Waxaan haysanaa dadka degan guud ahaan Shabeellaha Hoose iyo waxaa kalaan haysanaa dadka degan magaalooyinka. Waxaan rabnaa inaan soo helno dadka degan baadiyaha. Si aan usoo saarno tirada dadka degan baadiyaha, waxa aan kala goynaynaa tirada dadka Shabeellada Hoose ayaa waxaan ka goynaynaa tirada dadka magaalooyinka. Haddaba tirada dadka baadiyaha degan waxaan kusoo heli karnaa tirada dadka degan magaalooyinka oo laga gooyey dadka degan guud ahaan Shabeellada Hoose. Maxay noqonaysaa marka haddii aan kala goyno tirada guud ahaan ee Shabeellaha Hoose? Waxaan haysanaa 850,651. Sidoo kale waxaan haysanaa tirada magaalooyinka dadka degan oo ah 172,714. 714. Waxaan kala goonaynaa labadaas tiro. Ugu horeyn waxaan kala goonaynaa godadka koowaadka oo ay ku jiraan 1 iyo 4. Hal kama go-eyso, afar lagama goyn karo. Waxaan hal kasoo deemahaynaa godka deriska ah oo waxay halkan ku imaaneysaa 11. 11 haddii aan ka goyno afar, haddii aan ka goyno waxay noqonaysaa toddoba ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaan kala goynaynaa halkan oo ay noogu hartay afar. Halkan hal ayaan ka deensanay, waxaa noogu hartay afar ayaa noogu hartay. Afar haddii aan ka goyno hal, waxay noqonaysaa saddex. Marka xigta waxaan kala goynaynaa lix iyo toddobo. Lix toddoba kama go'do, ma ka go-eyso. Waxaan deriska kasoo deemahaynaa hal ayaan kasoo deemahaynaa. Haddii ay suuragal ahay in aan kasoo deensano, waxaan kasoo deemahaynaa deriska xiga, hal ayaan kasoo deemahaynaa. Waxaan keenaynaa deriskii hore, kadibna waxaan geenaynaa halkii aan rabnay in aan ka jarno tirada kale. Waxay noqonaysaa halkan 16. 16 haddii aan toddoba ka jarno waxay noqonaysaa toddobo. 16 haddii aan toddoba ka jarno waxay noqonaysaa sagaal ayay noqonaysaa. Halkan waxaa nugu haray sagaal ayaa nugu haray. Hal ayaan ka goynay, hal ayaan ka deensanay, waxaa noogu soo haray sagaal. Sagaal haddii aan laba ka jarno waxaa waaye toddobo ayaan haysanaa. Sidoo kale halkan waxa aan ka deensanay iyadana hore ayaan hal ugu deensanay, afar ayaa noogu soo hartay. Afar toddoba ma go-eyso. Sidaa awgeed deriska ayaa waxaan kasoo deensanaynaa hal, waxay noqonaysaa 14. 14 haddii aan toddoba ka goyno waa toddobo. Tirada ugu dambeyso waxaan ka deensanay hal ayaan hore ugu deensanay, waxaa ku haray toddoba ayaa ku hartay. Toddoba haddii aan hal ka goyno waxaa soo harayso lix ayaa soo harayso. Marka wadarta tirada dadka baadiyaha ku nool waxa ay noqonaysaa 677,937. Waxqabadka labaad: raadi wadarta 342,716 oo lagu daray 51,845, lagu sii daray 164,208. Waxaan isku daraynaa tirooyinkaasi. Waxa aan isku aadinaynaa godadka tirooyinka. Tirada ugu horeysa waxaan haysanaa 342,716. Tirada labaad marka aan ku darayno ma ahan kuwa isqaadanayo rugaha ay ku kala jiraan. Waxaan kasoo bilaabaynaa tirada labaad, koowaadka ayaan kasoo bilaabaynaa. Waxaa ku jirta tirada koowaadka rugta koowaad waxaa ku jirta shan, rugta tobanaadka waxaa ku jira afar, rugta boqolaadka waxaa ku jira sideed, rugta kumaadka waxaa ku jiro hal, rugta toban kumaadkana waxaa ku jiro shan. Sidoo kale waxaan ku daraynaa tirada kale ee xigta oo ah 164,208. Waxaan u qoraynaa Waxaan kasoo bilaabeynaa tirada koowaadka oo ay ku jirto 8, tobanaadka oo ku jiro 0, boqolaadka oo uu ku jiro 2, kumaadka uu ku jiro 4, toban kumaadka uu ku jiro 6 iyo tirada boqolkalaad boqol kumaadka oo ah 1. Saddexdaas tiro ayaan isku daraynaa. Marka si aan isugu darnana, waxaan kasoo bilaabeynaa godadka koowaadka. Waxaan isku daraynaa marka hore godadka koowaadka: 6 oo lagu daray 5, 11. 11 oo lagu daray 8, 19. Waxaan qoranaynaa 9 ayaan qoranaynaa. Waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Rugta xigta waxaan isku daraynaa 1, 1, 4 iyo 0. Haddii 1 4 aan ku darno waa 5. Halkii aan haysanay haddaan ku darno waa 6. 6 ayaan qoranaynaa. Sidoo kale waxaan isku daraynaa 7, 8 iyo 2. 7 haddii aan ku darno 8 waa 15. 15 haddii aan ku darno 2 waa 17. Waxaan qoranaynaa 7. Waxaan haysanaa 1 ayaan haysanaa. Waxaan isku daraynaa haddana 2, 1 iyo 4. 2 haddii aan 1 ku darno waa 3. 3 haddii aan 4 ku darno waa 7. Waxaan ku darsanaynaa halkii aan hore u haysanay, waxay noqonaysaa 8. Haddana waxaan isku daraynaa 4, 5 iyo 6. 4 haddii aan 5 ku darno waa 9. 9 haddii aan 6 ku darno waa 15. Waxaan qoranaynaa 5 ayaan qoranaynaa. Waxaana haysanaa 1 ayaan haysanaa. Ugu dambeyn waxaan isku daraynaa 3 iyo 1. 3 haddii aan 1 ku darno waa 4. Halkii aan hore u haysanay haddii aan ku darno waxuu noqonayaa 5 ayuu noqonayaa. Marka waxaan helnay 558,769. Leydi, raadi wadarta tirooyinka. Waxaad raadisaa tirooyinkan ku isku darkooda: 2, 3 iyo dhammaan tirooyinka kale, adigoo isku daraaya soona helaya wadartooda. Number 4, geli tirada ku habboon sanduuqa. Sidoo kale isu dar oo isu geey saddexdan tiro. Number 5, Mursal oo beeraley ah ayaa iska iibiyey muus qiimihiisu yahay 745,970 shilin oo Soomaali iyo basal qiimaheedu yahay 700 273,140 shilin. Xisaabi inta lacag ee soo gashay. Number 6, Jaamac ganacsade ah ayaa kusoo iibsaday 50 kiintaal oo masago ah lacag dhan 731,200 shilin. Waxa uuna kusii iibshay lacag dhan 783,670 shilin. Imise ayuu faa'iiday? Ardayay, waxaa halkaasi nooga dhan cutubkii labaad, casharkiisii koowaad oo ahaa isugeynta iyo kala goynta 100,000.
Waxaa hirgeliyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.